Inaan abaar idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu Ilaahay naga dulqaado. Laba wasiir muddo bil gudaheeda ay laba jeer kusoo noqdeen. Taas waxay caddaynaysaa inaan idinla xanuunsannahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqnoqonaya inaan xal helno.
Maamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad barnaamijkiisii dalka uu ku hogaaminayo, qodobka saddexaad oo ah in kor loo qaado daryeelka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, gaajadana oo faqrigana hoos loo dhigo, iyo barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan heshiis rasmi ah la galay hay'adda WFP in waxyaabaha ka soo go'a Soomaaliya ee beeraleydeenu ay soo saarto aan dibadda laga keeni karin. Heshiiskaa waxaa ka dhashay muddo 3 bilood gudahooda in WFP ay iibsatay 7000 oo metrik tan oo galley ah ee beeraleyda Soomaalida toos uga iibsatay, taasoo u dhiganta lacag ka badan ee $3 milyan oo toos u gashay beeraleyda aan iyagu ay toos ugu wada gateen. Haddana waxaan wadnaa in la ballaariyo deegaamada laga iibsanayana, la ballaariyo cadadka raashinka la iibsanaya, la ballaariyo nooca la iibsanaya, la ballaariyo, oo hadda hadday galley tahay masagadii lagu soo daro, digirtii lagu soo daro, saas loo wado haddii la idmo. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya waa wasaarad aada u ballaaran runtii. Waxay leedahay mandate ama shaqooyin aada culus baa u yaala. Shaqooyinka waxaa kow ka ah in dadka Soomaaliyeed laga saaro gaajada ama ay gaaraan waxa loo yaqaano food security. Beeraha Soomaaliya markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa 8.9 milyan oo hektar oo dhul la beeri karaa. Waxaan ka hadlaynaa saddex webi, Shabeelle, Jubba iyo Dhaawa, oo dherarkooda dhulka ay daboolayaan uu dhan yahay 2300 oo kilomitir. Waxaan ku kalsoonnahay markaan eego runtii niyadda iyo dadku sida ay moralka ugu hayaan beeraleyda Soomaaliya maanta, meel kastoo ka mid a beeraha laga beerayaa. Gobollo aan horay beeraha caan ugu ahaan jirin ama wax laga beeri jirin ayaa maanta wax kastoo ka bixi jira dhulka webiyada laga beeraya, gobollada dhexe, gobollada bariga, gobollada waqooyiga, gobollada koonfurta, meel kastoo Soomaaliya maanta waxaa ka jira kacaan tacabka ah. Waxaan u bixinay kacaanka tacabka ayaa socda. Dowladda waxaa doorkeedu yahay inaan dadkaa hagno, inaan u fududeyno waxay u baahan yihiin, inaan maalgelin u raadino, inaan mashaariic u raadino iyo inaan iyaga isku xirno si khibradda u kala faa'iidaystaan. Laakiin runtii waxaan noo muuqata rajo aad iyo aad u weyn, dadkeena inuu soo jeestay tacab beero in loo soo jeestay. Wasaaraddana waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso oo ay la shaqayso. Aad waa mahadsantihiin.